Khilaafaad muddooyinkii lasoo dhaafa laga soo dhex tabinaya gudaha ururka Al-Shabaab ayaa la sheegayaa inuu gacanqaad isku bedelay, sida ay shaacisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaalo ay sheegtay dowladda Soomaaliya in maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay ku dhex mareen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalkaani ayaa waxa ay sheegtay dowladda Soomaaliya in uu si rasmi ah uga dhacay deegaanka lagu magacaabo Bidda Ciise, aada ugu dhow degmada Ceeldheer, waxaana wararka ay halkaasi dowladda Soomaaliya kasoo tebisay ay sheegayaan inuu sii kordhay khasaaraha ka dhasha dagaalkaasi ee ku aadan maleeshiyaadka iyo sidoo kale horjoogayaasha ka tirsan Al-Shabaab ay sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ku geeriyoodeen dagaalkaasi. Inkastoo Al-Shabaab ay dowladda Soomaaliya ku eedeysay in ay deegaankaasi ka jartay isgaarsiinta, sidoo kalena ay adag tahay in xog rasmi ah laga helo dagaalkaasi khasaaraha ka dhashay, ayaa waxa ay sheegtay dowladda Soomaaliya in khasaaraha maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku dhintay dagaalkaasi ay gaarayaan 20 ruux. Sidoo kalena waxay sheegtay in dhaawac uu ka badan yahay 40 kale. Dagaalka iyo dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in markiisii hore uu ka dhashay in la dhammaystiro maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo dhaawac ahay oo yiilay deegaanka Bidda Ciise, laguna dabiibaya, kadib markii ay kooxdu aragtay in cadaadis xoogan soo fulaya, islamarkaana waxay go-aansatay dowladda Soomaaliya, sida ay sheegtay, in dhaawacyada waqti aysan ku lumin, horjoogayaalna ay soo jeediyeen in dhaawacyada la dhammaystiro si looga gudbo, maadaama kooxda uu ku furan yahay, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya, dagaallo jihooyin kala duwana, islamarkaana hadda uu ku bilowday wejigii labaad ee dagaalka dalka guud ahaan looga sifeynayo. Horjoogayaal kale oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo dhalasho iyo sidoo kale heeb ahaan ay aada isugu dhow yihiin dhalinyarada dhaawacyada ah ee yaalla deegaankaasi ayaa arrintaasi ka biyo diiday, iyagoona ka dagaalamay amase dagaalamay, taasi oo keentay gacanka hadal socday muddo ka badan 24 saac oo Al-Shabaab ku dhex mara halkaasi, sida ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku sheegtay warbixinta ay soo saartay. Dowladda Soomaaliya sidoo kale waxay sheegtay in dagaalka ka dhacay Biida Ciise ee u wada dhexeeyay dagaalamayaasha Al-Shabaab sidoo kale labadooda garab. Waxay sheegtay dowladda Soomaaliya in horjoogayaal iyo sidoo kale hogaamiyaal sarsare oo ka mid a raggii hogaaminayey ciidamada halkaasi ku dagaalamay oo gaaraya ilaa shan ay ku dhinteen dagaalkaasi, sida lagu sheegay warbixinta. Xaaladda deegaanka Biida Ciise oo dagaalku ka dhacay ee ka tirsan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegtay in weli ay cakiran tahay oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ee labada dhinac ay gurmadyo si ay kala yimaaday gobolada, waa gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Mudug, islamarkaana waxay sheegtay in hadda ay wararku xaqiijinayaan in dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya qaarkood ay u suurto gashay in maleeshiyaadkii dhaawac ahaa in la dhammaystiro marka hore ay diriirtu ka bilaabatay ay bilaabeen in ay dhammaystiraan. Sidoo kalena qaarkood ayaa waxaa la sheegay in dhaawacyadii lala baxsaday. Dhowaan ayay ahayd sidaani oo kale markii dowladda Soomaaliya ay shaacisay in dagaallo xoogan ay ku dhex mareen maleeshiyaad ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab deegaano hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Dagaalkani hadda ka dhacay deegaanka Biida Ciise ayaana waxa uu kusoo beegmaya iyadoo maalmo unu ka harsan tahay oo ay ku jiraan xilliyadii ugu dambeeyey dhammaadkooda, sida ay shaacisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, inkastoo aan si dhaba loo xaqiijin karin. Xogahaani ay faafisay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kusoo aadaya iyada oo maalmihii ugu dambeeyey ay socdeen wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasi oo ka bilowday gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Islamarkaana ma aan markii ugu horeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay shaaciso in dagaalo xoogan ay xubno ka wada tirsan ururka Al-Shabaab ku dhex mareen deegaano ka tirsan gobolada maamulka Galmudug la isku yidhahdo. Sidoo kale marar hore ayay jirtay in dowladda Soomaaliya ay shaacisa arrimo sidani la xiriira, inkastoo aysan si dhab ah loo xaqiijin karin. Cabduqaadir Barreymilo, Somaali TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.